Dadkii ku dhintay weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxda argagixisada ay ku qaatay Hotel Qaahira ee ku yaalay magaalada Beledweyne waxaa ka mid noqday Nabadoon Aadan Raaxa Jecel, Nabadoon Maxamed Cusmaan Ileynaa, Nabadoon Aadan Maxamed Indhabuur, Gaashaanle, taliyaal, askar badan. In ka badan 10 qof ayaana weerarkaasi ku geeriyootay. Gurigii ama hoteelkii ay deganaayeen nabadoonnadaas iyo taliyaashaas gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey oo dhulkaa la dhigay gebi ahaanba. Saddex qof ayaa gudaha u galay hoteelka oo dhagarqabayaala markii laga soo tago qaraxii weynaa ee gaadhiga waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ay kooxda ku dhufteen. Arrimaha aad la isku weydiin baa waxay tahay, mar walbo dowladda federaalku ay gacan ku haynta magaalada la wareegto, maxaa qaraxyada noocan oo kalea Beledweyne ay uga dhacaan? Dhowr sano ayay maamulayeen ciidanka macawisleyda ee deegaanka degan oo ciidan dowladeed uusan meeshaa ka talinin. Hal qarax kama dhicin, hal weerar kama dhicin, dilalku aad bay u yaraayeen, xaaladda magaaladuna amni ayay ahayd. Maxay tahay sababta keenaysa markay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalku ay lugaha la soo galaan qaraxyada, weerarada, dilalka, beegsiga uu u badanayo? Waa arrimo aad la isku weydiinayo. Timir laf baa ku jirta. Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Waan iftiiminaynaa. War soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan dul istaago oon faahfaahin kooban ka bixiyo weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxda argagixisada saaka ay ku qaaday Hotel Alqahira ee ku yaalla xaafadda Howlwadaag, magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle. Xaafadan waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Waayahan dambena xoogaa qayladhaana ka soo yeeraysay oo dadka shacabkee degan waxa ay soo celcelinayeen: ciidan dowladeed ma arki karno, askarigaa aragno waan dilaynaa, sidaan aan yeelaynaa, sidaan aan yeelaynaa. Arrini markay taagan tahay baa fiican in wax laga qabto. Walow xaafadan xaafaduhu magaalada ay ahayd oo amni ay iska ahayd oo dhibaato weyn aysan ka jirin, laakiin dadka shacabku waxay aada uga cabanayeen ciidanka dowladda, hadday noqdaan kuwa Hirshabelle iyo hadday noqdaan kuwa dowladda federaalkaba. Si kastaba, magaalada Beledweyne sanadihii lasoo dhaafay amni bay ahaayeen oo shacabka degan amni bay haysteen, dowladna aysan haysanin oo maamulkii Hirshabelle ay ka tirsanaayeen iyo kii dowladda federaalkaba gacan laguma haynin oo wax xidhiidha oo fiican oo ka dhexeeyey ma jirin. Waxaan ogsoonayn in maamul Hirshabelle la dhaho, aan dhahnay maamul Hiiraan State la yidhaahdo, ay samaysteen dadka shacabka, ay shaqo tageen, mas-uuliyiin ayay u xil saarteen, dadka shacabkaoo hubka qaatayna ay ciidan amniga ilaaliya ay ahaayeen. Waxaa kaloon ogsoonayn in dagaal badani uu dhacay oo dadka shacabka iyo kooxahan argagixisada ay dagaalkaasi wada galeen, guulo waaweynna laga gaadhay, kooxdii argagixisadana jab weyn la gaadhsiiyey. Intaasi iyadoo aan ogsoonayn ayaa heshiis la gaadhay asbuucyo ka hor, waxaana lagu heshiiyey in maamulka Hirshabelle lagu soo celiyo gacan ku haynta magaalada oo Cali Guudlaawe guddoomiye u yahay, madaxweyne u yahay, lagu wareejiyo maamulidda magaalada iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya. Weerarkan bahalnimada ayaa marka saaka dhacay oo kooxdan argagixisada ay ku qaaday hoteelka Alqaahira. Sidaa horey baa idinkula wadaagay ee muuqaaladii horeba aan uga hadalnay. Xaafadda Howlwadaag ayuu ku yaallaa hoteelkan. Waxaa deganaa nabadoonno, saraakiil ciidan qaybahooda kala duwan, saraakiisha iyo sidoo kaleeto askar badan ayaa joogtay hoteelka oo ku sugnayd. Dabcan waa dareemi kartaa goob dee mas-uuliyiin ay joogaan, dee ciidanna laga waayi maayo marka la joogo Soomaaliya oo khasab ama Afrikada kaleba la joogo oo dee dad baa ilaalinaya. Kooxdan argagixisada saakaaroonimadii ayay weerarka ku bilowday gaadhi waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen oo ay ku dhufteen garoon, waxa weeye derbiyadii iyo iridihii waxa weeye guriga, taasoo u sahashay in gebi ahaanba dayrkii hoteelka uu burburo oo uu dhulka galo. Kadibna dabley hubaysan ayaa gudaha u gashay oo saddex qof ka kooban, saddex bay ka koobnaayeen, saddex nin baa la sheegay inay ka koobnaayeen. Gudaha hoteelkay galeen. Dee saddex nin oo naftood haaligayaala waa dareemi kartaan oo bambaanada iyo qoriga Xabadda aan kala goynayn ugu talagalay inay saacado ka dhex dagaalamaan hoteelka oo inta ku jirta aysan qofna ka bixin. Hoteelkan nabadoonnada iyo saraakiisha waxaa iskugu keenay inay abaabul sameeyaan, siday wararku nagu soo gaarayaan, oo ka dhan ah kooxda argagixisada. Marka abaabul iyo shirar ayaa meesha ka socday, kooxduna dee waa la socdaanoo dee dadka dhexdiisay ku jiraan. Kadib markaas ayay dheheen intan hortaan soo afjarno. Weerarkaasi oo saacado qaatay, in ka badan 10 qof ayaa halkaasi ku geeriyootay. Dabcan taagadkoodu dee saraakiishaas iyo nabadoonnadaa bay ahaayeen, wax kaloo meesha ku jiray oo mas-uuliyiin kale ah ma jirin. Dadka maanta ku geeriyooday, Ilaahay Janatulfardowsa ha geeye, waxaa ka mid ah kow, nabadoon Aadan Raaxa Jecel oo nabadoonnada waaweyn ee gobolka Hiiraan aadka looga yaqaaniyo weliba Hirshabelle oo dhanba laga yaqaana ka mid a. Laba, nabadoon Maxamed Cusmaan Ileyna oo isagana ka mid ah nabadoonnada waaweyn ee deegaankaasi aadka looga yaqaano. Saddex, nabadoon Aadan Maxamed Indhabuur oo isagana nabadoonnada ka mid ah, iyo sidoo kaleeto dhowr taliye oo weliba laba taliye oo sare ay ka mid yihiin, oo qaarkood weliba ku dhaawacmay weerarkii qaraxyada ahaa ee lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina magaalada Beledweyne xilligii doorashada ka mid ahaa raggii dhaawacmay ayuu ninkaas isagana waxa weye labada taliyaashaas qaarkood ay ka mid ahayn. Dhowr taliye oo gaashaanlayaal iyo weliba taliyaal kale iskugu jira ayaa halkaa ku geeriyooday. In ka badan 10 qof ayay dhimashadu gaadhaysaa, dhaawac fara badan ayaa iyadana jira oo halkaasi ku dhaawacmay. Taasi waa khasaaraha gurigii hoteelkii ahaa ee ay deganaayeen weerarka lagu qaadayna de gebi ahaanba isagu dhulka ayuu galay oo waxbaa kama soo hadhin baa la dhihi karaa markii laga fiiriyo sida uu u burburay, gebi ahaanba u burburay. Saddexdii meesha ku gashayna waa lasoo afjaray oo ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba soo afjareen. Dabcan waa dareemi kartaa rag gudaha ka dhex dagaalamaya iridda aan ku ogolayn, dee ciidamaduna qeyb ayay ka hayeen burburkood. De waxa weeye hubka ayaa raaxada looga qaaday si kooxdaasi loo soo afjaro. Goob lagu dagaalamayna waad garan kartaan, dee waxa weeye rabshada iyo nooca ay noqonayso aad baad u fahamsantihiin. Taasi waa khasaaraha guud inta hadda la og yahay. Haddii marka aynu dib ugu laabanno, maxaa keenay weerarkan? Xilligee ayuu ku soo aadaya weerarkan? Waxaa keenay horta kooxahan hadda argagixisada weeraro aad iyo aad u ballaadhan ayay soo rogaal celiyeen oo ay bilaabeen, oo asbuucyadii lasoo dhaafayba Hirshabeelle meelaha ugu badan ee weeraradu ay ka dhacayaan ayay ka mid ahay, sida hadda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexeba ha ugu badnaadee, weeraro rogaal celisa ayay sameeyeen. Laakiin waxaa intaas sii dheer dhaliilo durba soo baxaya oo dadka shacabka ka soo baxaya. Mar walbana inagu waxaan baahinaa aragtida dadka shacabka ay qabaan iyo xogaha markaasi iyaga ka qarsoon, intaba waa baahinaa, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo arrimaha falanqaynta ee dadka shacabka markaasi ay uga falceliyaan xaaladaha taagan. Waxaa soo baxaya tuhno aad loola xidhiidhinayo oo la leeyahay, maxay tahay sababta dowladda federaalku mar walba oo lugta ay la soo gasho Beledweyne qaraxyadu ay uga dhacaan? Dowladda federaalka basana meehe, maamulka Hirshabeellaha naftigiisa qeybka dhaliilaha waaweyn ee loo jeedinayo. Magaalada Beledweyne saddexdii sane lasoo dhaafay amni bay ahayd, kadib markii dadka shacabka ay gadoodeen, gebi ahaanna ay ka diideen dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba inay galaangal amni ay ku yeeshaan, oo gebi ahaanba ay ka mamnuuceen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Saddexdaas sano dadka shacabka banaanka ayaa kooxda argagixisada lagu uwaarsanayey, dhaqdhaqaaqooda lala socday. Karayto qaraxa lasoo saaray dadka shacabka waa kuwii qabtay. Karayto waa karayto, iska daa gaadhiba, karayto socota oo rar saaraya oo raashin saaraya qaraxa lagu soo dhex dhoomiyey waa kii dadka shacabka ay gacanta ku dhigeen. Amniga magaalada marka si aada ayaa loo adkeeyey oo xaaladda amniga magaalada Beledweyne aad buu u adkaa. Muddo hadda dhowr asbuuca ka soo wareegatay heshiiskii dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka iyo maamulkii ay dhisteen oo wada jira, heshiiskii lagu gaadhay in gacan ku-haynta magaaladii maamulkeeda lagu wareejiyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Durba waxaa bilowday qaraxyo, weeraro oo bartilmaameeda ayaa bilowday, waana dhacdadan maanta kowka argagixis waxa weye argagixisada ay geysatay aadka u foolxun ee lagu bartilmaameedsaday nabadoonnada iyo dadka birmageydada ah.
Waxaa marka dadka shacabka ay leeyihiin habacsanaan keliya meehee, amniga dowladda lagumaba hadlayn karo, maamulka Hirshabeellena kaba sii daran oo iyagiibaaba caasimadii Jowhar ee maamulka Hirshabeelle go'doon bay ku jirtaa, argagixisada afarta gaar ka taagan. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin la iskumaba hadlayn karo amnigeeda oo lagumaba hadlayn karo durba. Marka waxaa bilowday inay shacabku ka irdhoobaan ciidankii Hirshabeelle iyo kuwii dowladda ee meesha la keenay, maadaama nabadoonadii ugu sarreeyey maanta gacanta argagixisadu ay ku baxday, iyadoo weliba la ogsoon yahay halka reer Hiiraan argagixisada ay marinayaan. Meelihii ugu dambeeyey iyo firxadkoodii ugu dambeeyey ayay dadka shacabka kusii daba jireen oo waarsigooda hadda weli lagu jiraa, oo webiga jiddigiisa wax la eryanaya oo la doonayaa in webiga Hiiraan la goysiiyo. Si kastaba dhacdadan filcelin baa ka dhalatay, shacabkuna guux ayay wadaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhayo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.